Saameynta qaraxyada ka dhaca Muqdisho ma yara, waase kuwo intooda badan ka daahsoon warbaahinta. Saameynta ugu daran waxa ay u geystaan qoysaska danta yar ee la daalaa dhacaya helitaanka nolol maalmeedkooda, iyada oo saameyn badan ay ku yeeshaan duruufaha dalka ka jira. Deeqa Maxamuud Cali waxa ay ka mid tahay haweenka ku nool caasimadda, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, waxa ayna ka mid ahayd shaqaalaha nadaafadda ee degmada Hodan. Waa hooyo haysata lix carruur ah. Waxaa ka muuqda dhaawacyo soo gaaray sanadkii 2015-kii xilli ay ku jirtay howl maalmeedkeeda, waxaana ugu daran kuwa ka soo gaaray indhaha. Waa hooyo korinta carruurteeda ay keli ku tahay oo aysan jirin cid ku gacan siisa.
Aniga magacayga waa Deeqa Maxamuud Cali, waxaana ku noolahay degmada Xamar Jajab. Wax oo hadda nolosheyda dhaawaceyga iyo dhibaatadeyda say tahay waa ujeediin. Wax hadda oo dad oo itaakuleeya ama nolosheyda ku jira ma jiro. Anigaasaa miis yaraa banaanka ku leeyahay, miiskaasaan ku shaqaystaa oo aan wax ku qabsadaa. Qof walaalahoo maanta i garab taagana ma jirto. Degmadaan u shaqay jirana ayaana i wadwadeen, kabacdiina qof dambe oo gadaalay dambe isoo tiri ma ku jiro. Anoo u shaqeeya degmada, waxaan u shaqey jiray Hodan oo gabar ku jirtaan aa tiri, "Walaalay, ilmahaaga nolol maalmeedka meeshaan uga raadso, ka shaqayso." Anoo meeshii sidii uga shaqaynaya aad qaraxaan ila kacay. Xubinteydii ugu muhiimsana isheydii aan ku waayay. Ishii kale wax hadda qaable uguma jeedo, ayadana dhibkaan xooggiisa ujeedinaa ku dhacay. Wax maantay korkayga kale waa buuxaa, sidoo kale wax dhibaato oo saa'ida ay haysto. Wax hadda maantay aan idhaahdana koley saa iiga jeedin waaye, xubnahaygaan ku waayay. Wax oo istaal caafimaada oo fiicanna istaal waxaa lay dhigay Madiino. Istaal Madiino saan u joogi jiray, adiga 3 biloodaan ku jiray, kabacdi waa layga soo baxshay. Sidii aan wallaahi aan iska waxaysmay. Wax degmaha oo inta iga daba timid tirina dhibaatadan Deeqa waa gaartay, waxaan ku dambeeya ma arkin.
Sidaa iyadoo ay tahay, haddana nolosha kama aysan hor istaagin inay shaqaysato oo ay la dagaalanto duruufaha ku gadaama nolosha qoyskeeda si ay kaga samata bixiso carruurteeda yaryar nolosha ku xeeran. Howsha guriga iyo midda bannaanka ee iibinta sandaqada yar waxaa ka saacida wiil 8 jir ah oo ugu weyn carruurteeda. Deeqo waxaa ku adag marista laamiyada xilliyada ay u baahato adeega, waayo waxaa ku yar aragtida, dhibaato badan ayayna ka martaa goynta laamiyada.
Hadda anoo maalin dhaweeto miiska anoo alaab u doonanayo igu soo kacay laba baabuur iskuga saan mootana saan u maraysay, baabuurna saan u marayay. Suuqaan meeshaan sheelare ahayd asagoo maraya mootadii marka anigu uma jeedin, waa ku dhacay. Mootooliya wuxuu yidhi, "Maxaa iigu dhacday? Adaaba ka soo baxay jidkii." Walaala waa wareer, raalli waan jugtiinaana igu dhacday.
Maamulka degmada ay ka shaqaynaysay marka ay dhibaatada soo gaartay kama soo gaarin gurmadkii ay u baahnayd, waxaana ay ka codsatay madaxda dowladda inay ka saacidaan sidii ay kaga saari lahaayeen nolosha adag ay ku jirto hadda.
Qofkii caawi kare caawiyo. Maxaa qof aniga miiskaas shaqaysta, qof maanta aniga hadda wax maalkii ah ma dhahay, waa maantay lamsaa ka soo qaad miiskaas hadda yariiskaan leeyahay, qofkii waxay igu tari karta ha igu tarto.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaana ah kuwa dhabarka u rita nolosha qoyskooda, raadinta nolol maalmeedka iyo korinta carruurtooda xilliyada ay kala tagaan ama isfuraan hooyada iyo aabbaha. Xaalad waliba ay ku jirto, waxa ayna ka fikirtaa hooyada sidii ay u horumarin lahayd carruurteeda, iyadoona haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka ay yihiin kuwo inta badan la kulma dhibaatooyin badan oo dhanka qaraxyada iyo weliba dhanka kale ee duruufaha ka jira gudaha dalka, haba ugu badnaatee haweenka danta yar ee aan waxba haysan.